Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video uu leeyahay Laakaha Media Cimraan wiilka la yiraahdo. Runtii aad baa la iigu soo diraa videoyadiisa because isaga early baa wuu soo geliyaa. Waxaa weye dadka ugu dhaqsaha badan ee videoyada edit kusoo sameeya isla markii oo soo geliya ayuu kow ka yahay ama laba ka yahay baa dhihin karaa. Marka waxa uu titleka kasoo dhigay videogiisa uu kaga hadlayaa Hodan Cabdiraxmaan buu leeyahay waa la sixray. Runtii wuxuu kusoo qoray "Deg deg: Hodan Cabdiraxmaan oo caddaysay qaabkii loo sixray, afkana furatay." Laakiin midaas aan wax ka iraahdo, isaga xataa xoogaa shaki ayaa uga jira videoga, laakiin titleka wuxuu kasoo dhigay in la sixray oo sixir wax cad oo sixir ah oo sax ay tahay inay wax cad oo la sixray inay jiraan ayuu kasoo dhigay. Laakiin haddana hadalkiisa xoogaa markuu sheegayo shakiya ku jira. Laakiin aniga waxaan oran karaa shakiyuu kaa gelin Cimraan, waxaan waxba kama jiraan. Waa nin hoosta kasoo hadlaya iyo gabar wax hore ay ka hadlaysay ayuu isu soo dul saarsaaray. Videogan waa wax la isku soo kabkabay, la isla hadallo la isla soo raadraadsaday oo laisku kabay. Waa la fahmi karaa, ma aha hadal saxa ee dhahayso waa la isixray gabadhii, ma dhahayso. Waxay ka hadlaysaa inay xanuunsatay, oo haddii qofku uu xanuunsado dee uu bili aadan yahay, uu iska jilicsan yahay, oo haddii madaxa qofka bili aadanka laga qabto wuu aadaarayaa, wuu qaylinayaa, wuu cabaadayaa, wuu calaacalayaa buu leeyahay, madaxa layga hayaa, kaniini ii doonay buu leeyahay. Hadda waa madaxa keliya. Marka inuusan bili aadanka tabar lahayn ayay sheegaysaa, ma ahane wax kale oo ay gabadhaasu maanta sheegtay ma jirto oo ay tiri waa la isixray. Afkeeda lagama maqlin, mana ay dhihin. Waxaan waa wax la isu geegeeyey, waa video la isu keenkeenay, laisku soo kabkabay, ninkana uu hoosta uu kasoo hadlaayo. Marka dadka waxaa sameynaya Ilaahay ha ka baqaan, wax fiican ma aha. Maxaa gabadha u habaaraysaan oo u leedihiin waa la sixray, waa xanuunsatay, gaboosaan geynay? Yaab, waa la yaab, wallaahi bilah. Dhakhtarkaan u geynuu kuleeyahy, iyadu ma dhahaysa dhakhtaraa la igeeyey. Marka waa wax been cad aan u jeedno. Baryahan waxaa na sidata waa sixir, waa nala sixrayey. Dadka caanka ahaay oo dhan waxay leeyihin waa la sixray. Waxaa weeye ninkii Daahir Calasow ahaa yaa ayaa meesha suuq ka furtay, isaga iyo Sheekh Rusheeye Weyne suuq bay meesha ka furteen. Meesha business baa ka socda, meesha waxaa weeye heshiis baa la wada galay in dadkan laga shaqaysto. Waxa weeye dadkan waa laga shaqaysanayaa, wax kale meesha ma yaalaan. Intooda xoogaaga haysatay oo xoogaaga dhadhamada ah, ma aragtay, YouTubeyada iyo social media, TikToka iyo ka heli jirtay ayaa waxaa loo soo dhigtay in la furto, la rabaa xoogaaga laga furto. Wax kale ma dhihi karo anigu. Waana loo heshiiyey. Waxa weeye dhiil ayay wada galeen isaga iyo Sheekh Rusheeye Weyne baan dhihi karaa. Wixii dembi a Ilaaha naga cafiyo, daniga ma fiicno, laakiin way u eg tahay, way u eg tahay, sababtoo ah Sheekh Rusheeye Weynuu soo balaminayaa gabar ama wiiluu keenayaa, wuxuu leeyahay waa lagu sixir furayaa. Haa, halkaasaa qur-aan lagu bilaabayaa. Waxaa laleeyahay waa laga hadlay, waa laga dhex hadlay, waa rafatay heblo, waa qaylisay heblo, waxay tiri waa la isixray, nin baa igalay, balaayo dhanaa laga sheekeynaya. Marka waxaas waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Sixirka wuu jiraa, Ilaahay ha naga hayo, Ilaahay naga najeeyo. Oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa tii yuhuudiga uu sixray, yuhuudiga u shaqayn jiray waa tuu sixray oo shanladii timihiis uu ku shalaysan jiray rasuulka timihii intuu qaaday uu sixir ugu soo sameeyey.
Uu ceel gundheer uu ku riday, ceelkii xataa uu midabkiisa isbedelay oo biyihii dhammaa ay nooc kale u ekaadeen. Waatii Ilaahay ka furay oo labada malag midna madaxa ka fadhiista, midna lugaha. Waatay isweydiiyeen maxaa haya iyo waa sixiran yahay. Rasuulku wuu maqlaayay. Kadibna aayadihii ay yidhaahdeen ha lagu akriyo, waa tii lagu akhriyey, waa tii marba guntin ay furmaysay. Rasuulkan caleyhi salaatu salaamna uu halkaas ku caafimaaday oo xataa khalkhal uu galay rasuulka caleyhi salaatu salaam intuu sixranaa. Hadda rasuulkeenii dhammaa, udgoonaa, sharafta badnaa, ugu qiimo badnaa intuu Ilaahay abuuray, bili aadanku abuuroo dhan ugu qiimaha badnaa, ayaa saa ku noqday sixir oo sidaa xanuunkaas heerkaas uu la gaaray in uu khalkhal galo, uu dawaqmo. Marka maxaa moodaa qof kale oo iska caadi normal ah, oo hadduu doono tukanayo, hadduu doono tukanaynin, hadduu doono aanba tukaninba, hadduu doono uu salaadaha ka tegtegayo, hadduu iska dambaabayo, dambi iska socdo aanu iska nahay, yaa weesada aan lagu baxayn, qur-aanka ah haddii la doono. Marka maxaa moodaa dadkaas? Marka wuu soo weerarayaa shaydaanku. Saaxiriintuna shayaadiinta la shaqaystaan. Qof aan protect ahaynna waxaa weeye waa soo weerarayaan, waana gelayaan. Ilaah baan ka magagalay. Marka baryahan waxaa socda sixirkaas. Marka sixirka waa jiraa, jinkuna waa jiraa, oo makhluuqaad Ilaahay abuuray way jinka, wayna ku shaqaystaan saaxiriintu, ayagoo ballanqaadyo iyo wax caynkaas u sameeya, ama xoola u qala ama digaag u qala sida la sheegaya, wax dhiig ah adigu un siiya. Qaar lacaga la siiyaaba jiraa la sheegayo. Waxaan dhaho lacagta muxuu ku sameeya badana, muxuu ku gadan jinku lacagta? Marka waxaa weeye Ilaahay hanaga najeeyo. Baryahan waxaa socda sixirkaas intii caanka ahayd ayaa Daahir Calasow soo hogaaminaya, qol keenaya qolkiisa, halkaasa qur-aan akhris lagu bilaabaya. Halkaasaa waxaa laleeyahay waa laga hadlay, waa laga qayliyey. Xataa England baa la sheegayo laga qayliyey, oo qolkii Daahir Calasow inta la geeyey waxaa la yidhi rafatayoo, maxaan ku irahdaa, lagu qur-aan saarayo oo la sheegaya sixir baa ka hadlay la dhahaa, ka dhex hadlay lalahaa. Marka waxaa weeye waa tii xataa lalahaa gabadhii Catoosh furay Maslaxo, waa tii lalahaa iyadana waxbaa ka dhex qayliyay, qof baa sixray, waa laga dhex hadlay. Kuwo kalaa la sheegayo oo badan oo reer Nairobi ah iyagana oo lalahaa waa laga dhex hadlay iyo waa la sixray iyo. Marka beryahan waxay ka shidan tahay sixir, waa lala sixray baa ka shidan tahay. Marka waxaa weeye sixirka ha aaminina, hana inkirina, hana aaminina. Ilaahay aamina, Ilaahay isku xira, qur-aanka waxaa weeye Ilaahay isa saara. YouTube baa ku wada jirtaan, social mediaha 24-ka saac dhex fadhidaan, iska shita. Waxaa ku wada jira ruqyo free ah, Suurata Baqara free, Suurat Yaasiin free, maxaa la dhahaa, mucaadataynka, wax walba oo free ah. Ama ka barta oo adinka isku aqriya, ama dhegaysta. Xataa dhegaysiga xataa muhiim weeye. Dhegaysiga xataa waxaa weeye jirkaaga waxa ku jira wuu ka cararaya, wuu ka cararaya, wuuna ka baxaya. Waxaa weeye ku erya insha Allah, qur-aanka ku erya. Tan kalena maxaa la dhahaa, dadka ha cabsi gelinina. Dadka waxaa moodaa waayadan inay aada uga cabsanayan, aada iyo aad. War Ilaahay saa uga cabsada, sixir intaa saa uga cabsanaysaan, Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay ka baqa. Ma aha inaad sixir iyo jin iyo waxa aa ka baqdaan, maaha il iyo waana la sixray, waana la ilaystay, waana la yeelay, halkay ka dhacday, waa laysoo eegay. Subxaan Allah, waa dadkii bacda ku xirnayd oo kale. Reer Yurub waxaa jooga, Yurub iyo America, qurbaha waxaa ku nool dad la dhaho bac baa ku xiran, oo haddaa saa u eegtid bes, muxuu iga eegayaa, maxaa iga eegaysaa, shalay usoo eega kan, maxaa jira, waxaasay dhahaan. Marka shaki miran wey. Marka waxaa weeye Saasoo kale ha noqonina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keliya ka cabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.